Walaalahay waaye, waa dad Soomaaliyeed. Hebel iyo hebel aan ku haysta ma jirto. Aniga keliya Cabdifataax ilmahayga aabahood muxuu ku dilay? Siyaasad way isku qaban kareen. Gobolatoorow ahaay, kastanka maaliyadda kala beerow ahaay, Beledweyne uga tagay, wuu ka tagay, kala beerow tagay, wuu ka tagay, Feerfeerow tagay, wuu ka tagay, Jeefoy Kabxanlew tagay, wuu ka tagay, Qoraxsinow maalmo joog, waa ka tagay, Xamarow tagay, waa uga daba tagay. Muxuu ku dilay? Ilma adeeradiis buu dil la qorsheeyey, asigoo maaragtay shaar diimeed u gashtay. Laba kaarow ahay, lugna dowladdu kula jiro, lugna Al-Shabaab buu kula jiray. Kiiskiyaa waxaa laga dhigay kiis Al-Shabaab uu leeyahay. Waa Xaashi Xuseen cadaalad darradii ku dhacday ka mid tah, wiilkii agoon cadaalad darradii ku dhacday ka mid tah. Way maqlaysaan oo malaynaa. Shuuriye oo abtigiisa hooyadiis la dhashay cadaalad darradii ku dhacda oo uu ku sameeyey ka mid tah. Ninkii ogaadeenoo masaakiinka ahaa oo masaajidka bardaha kitaabada ka akrinaya oo lamagalaali uu yiri kaalay aniga qur-aan ii aqri, oo intuu bireeyey oo dhagax dhabarka ugu xiray webiga ku riday, cadaalad darradii ku dhacday ka mid tahay. Intaasuba agoonay haystaan. Waan dareemayaa agoomo badanaa dunida u jooga. Waa criminal gacan ku dhigla. Anaa idin dhahayo maanta anigu waxaan ku daawoobaa inaan cadaalad helo oo Cabdifataax intuu soo fariisto oo caddeeyo sababtuu Cabdi Faarax ku dilay. Siyaasad way isku qaban karaan, siyaasaddu saaxiib male, laakiin qofka dhiiggiisa waa kaa xaaraan. Sababtuu ku dilay ha caddeeyo. Anu qodobkaasaan taaganahay. Waxaan kaleeto oo miidiyaha la wadwado wax iga quseeyo ma jirto, wax aniga iga quseeyo ma jirto. War ninkaygii waa disheen, gurigaygii waa dumiseen, waa soo barakiciseen, ilma adeertaatiin haddaa idii ooyo maaragta iyo haddaan aarsa maagaba adikaa ii awood sheeganayo. War waad iga rayseena, kaaliya nin ii noqdo, nin ilmaha ila koriya, reerka ka soo saara. Intaasaan idhi. Naag calafdoona camalaa reashingna loo wada qaata oo nin raadinayso nin weys. Cududaydi intaasay dhantaa, quruxdaasaan qabaa, ma naag nin weysaan ah? 10 sano baa geerida Cabdi ka soo wareegtay, ninna maana guursan. Haddaan qooqanahay hal sano kadib waa iloobi lahay, ma iloobin. Walow samir dhab iga yahay, ifka waa ka dhimatee, nolol kala dhammaatay, anaa igu dhex nooshahee. Dhib wuxuu ka jiraa anaad igu dhex nooshaho. Maanta 10 jirkaadii agoonnimo ku korinayo, maanta ninkii ku dilay oo cadaalad darro, yaa cadaalad darrada Soomaaliya ka jirtane. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxaan qaltaaga waxa waaye Muqdisho ku raaxaysanaya, ilmihiisuu maarata dabaq la degan yahay. Anigana maanta cunugayga Maleysiyo buu madluun 10 jiro oo dulmanaa ku yahay. Soomaaliya ii heliya, cadaaladda iigu heliya, Ilaahay ka cabsada, walaashiinaan ahay. Waxaan aan ka yacni aan dhibaatada ka sheeganaya waa dadka ilma adeerada iyo walaalahay. Waa anaad yacni hala soo afjaro naagta, hala soo dilo. Toddoba qodoba gacantii tolan waa taasaa, waa laysoo dilay.
Oday, su'aalan ku weydiiyo. Maalin dhaweyta nin ka mid ah macawiisleyda ah ee booliiskana ka tirsanaa ayaa waxaa lagu qabtay codad iyo baabuur uu soo gudbinayo, uu leeyahay gawaarida booliiska isticmaala nimanka argagixisada ah. Ninkaas Cali madaxweyne u ahaa, wuxuuna xiriir la lahaa ninkii Maxaas ee lagu dilay, qaraxyada ka geystay oo qayb ka ahaa oo guddoomiyihii lagu dilay. Ninkaas mataq aqoon ninkaas iyo Cabdifitaax maxaa ka dhexeeyey?
Uma lihi ani aqoon, uma lihi. Haddaa aqoon muu leedahay, yacni baa hadalkaada ku jirta.
Aqoon aqoon mali, maxaa ka dhexeeyaan kur ninkaas?
Dabcan inay wada shaqeynaa ka dhexey karto haddaa taas su-aasha kaaga jawaabo. Cod hataa waxaa arkaa la wareejinaya oo la dhahaayay dagaaladii Cali Jayte markuu ku jiro kale, Cali Jayte oo dagaal ku jiro dhabarka aan ka toogano. Marka waa Sababta ina dagaalka hadda oo xawaalaha naftigiisa isku fahmi waayaan oo dagaalkii Hiiraan ka jira oo istaaga ah keento.
Haa, ninkaas halis buu ahaa.
Dhawaqaas wuxuu ka imaadayne waa dadka maanta ii eedaysan, Daarood Cali waaye. Waa Daarood Cali ninka saas dhahayay, waa ninka ilmahayga aabbahood dilay. Cabdifataax istaafkiisa nin ka mida oo ahay, ma fahanti? Nimanka waa nin ka mida waa codka la wareejinaya oo dhahay Cali Jayte dagaalka markii la galay xabadda bilaabata baan dhabarka ka tooganaya, ninka dhahay Nuur Samatar oo
Isticmaala baabuurta, ha isticmaala baabuurta booliiska isticmaala.
Haa, marka way ogyihiin xawaadlo, way iswada ogyihiin, waa iska warwarhayaan.
Maya, Hudo, walaashay macaan, horta beenta maana Cabdifataax waa nin gaangiisar u ahay Beledweyne xilliga oo guddoomiye ahaay gobolka Hiiraan. Ninkaas nin gaangiisar buu ahay. Ninkaas gobolka Hiiraan dhibaato fara badan oo ka geystay, taasaana markhaati ku ah. Waa ninkii galbeedka Hiiraan weeraray Xaaji Quuro, ma maqashaday?
Haa, Allah u naxariis. Haa, wuxuu
Dabaqa Xaaji Quuro weeraray asigoo micnaha magaca la baxay ee Dooxada Shabeelle, waa taqaanaa, waa manayna oo gobolka Hiiraan xilligii.
Horta Xaaji Qura markii la dilaya muxuu ka shaqeynaya ma taqiina? Ani Beledweynaa joogeen.
Muxuu ka shaqeynaya? Sheeg.
Waxa laga aamusinaayo inaan qof yacni aan ahay Fiiri, qofku hadduu caytamo waa laga raacay, waa celiyo. Inaan ahay qof cadkeeda dhacsanayso, inaan ahay qof run sheega, inaan wax walba oo maanta aad dunida ka sheego beri haddii dabagal lagu sameeyo dowladdu ay soo heli karto. Marka Xaaji Quraw marka la dilaayo, walaal, wuxuu ka shaqeynaya gobolka, qandaraasoo ku qaatay.
Ninkaas gobolka Hiiraan micnaha qalaas fara badan oo ka geystay, wuxuu weeraray xataa qabiilo fara badan oo weeraray sida galbeedka Hiiraan, Beledweyne dee baray qoraxsan.
Waay.
Galbeedka Hiiraan weerar ku imaaday, Xaaji Qura uu weeraray, midda ku dhacdayna Ilaahay wuu ogyahay. Marka adiguna waa ku taageersanahay walaashay inaad tahay, dhibka kuu dhacday waa la soconnaa.
Insha Allah, insha Allah, waa maalinay noqoto yowmil hada waa guuleysanaa.
Waxaa ka soo qaadaa hooyo Soomaaliyeed oo ninkeeda la dilay oo ubadka ciyaalkeedana muxuu ahaa meeshan u joogaan, ninkii ilmaha aabahooda dilayna Soomaaliya siyaasad isku sharaxaayo oo ina adeerkeeda yahay oo la dhahaayo naa afkaada qabso, lacagtan qaado, oo ilmaha aabahooda dhiiggiisa la dafiray. Marka qof walba adi haddii kugu dhici lahayd see dareemi lahayd? Waa waalan lahayd, soo maa? Marka xanuunka walaasheena qof walbuu ku dhici karaa. Maantana dadkii oo ilmahaas aabahooda dilay ninkii adduunka u jecleed waaye. Haye, markaasaa wixii intii la bedelaa gabadhan waxaa laga dhigay inay calafdoon tahay. Maanta dadkii oo ceebteeda dabooli lahaa haddii isqaawiso gabarsaar saaran lahaan lahaayeen waana ilma. Maanta walaashaa meeshan cidlada haddaa ugu tagtid yaa wax u qabanayo ka sugaysaa? Soomaaliya dhanay maanta ku dhex jirtaa, waana ceebaysan tihiin. Xaqana Ilaahay mar walba maaragtay wuu guuleeyaa, baadilna weligiisa waa down. Anaa haddayn dhahaayo Ilaahay tala saaro ina adeer, waxyaalaha xunxun iyo dadka oo kuu tabaraacayana iska dhaga tir. Ilmahaadii cadaaladaada saa ku heli lahayd oo sax ahna raadso, adoona qofna ceenin, jufana ceenin, dadkaana waa ka dhalatay, ma fahamti? Kii oo maanta yacni Cabdifataax wuxuu yahayna cid walba waa ognahay. Cadaalad ma taalo, wax cadaalad oo taalo soo. Haddii wiilkaada la dilay, ciddi dishay ka daba tag, caddeen haddaa haysid keen, maxkamadda ha la wada fuulo. Dad badan oo meeshaan waxaa jira oo dhiigga caba oo rabaan inay noolaadaan oo 100 qofoodna soo dilay, waana la isku dhex jiraa. Marka sheekadan waana la kala shaandheynaa, insha Allahna waa la guursanaa. Mar walbana xaqa wuu guuleystaa, waana guuleysanaa in adeer, keep going.
Cadaaladdu horta xaggee ka bilaabataa? Oo markii Alla laga cabsado oo wax walba alla ka cabsi loogu jiro, qofkaasu cadaaladooba helayba. Waxa waaye walaalow, cadaaladdu maantay ta Alla markii laga soo tago, adiga iska bilow. Adiguba in adeerkaa taa cadaalad ii raadi. Soo naxwaadlaa ma tihid? Ii raadi walaalkaa aa la dilay, adiga waad ka haashay, tolnima u xaasheen. Wiilkii Agoon Cabdullo la dilay, Cabdifataax waa kala hadasheen, okay. Laakiin ani walaashaa ooynayaan ah, walaashaa kula dhalatay oo ooynayso oo bartaan ku ooynayso oo Soomaali ku hor ooynaysa aan ahay. Marka cadaaladda adiga iska bilow, adiga ii raadi cadaaladda, iiga raadi ilma adeeraday, iiga raadi walaalkay wuxuu ninkayga ku dilay. Fiiri, siyaasad way isku qaban karaan, laakiin qofka dhigiisu waa xaaraan, xaaraanu ka yahay wuxuu ku dilay. Oo markaa hadal maago gurigayga loo dudumiyey, dhul dowla ma deganayn, dhul ani dhaxal ku haysta ma deganayn, anaa gurigayga shaqaysta, sabarloogow ii lahaay, anaa dhistay, layga dudumiyey. Maxaa gurigayga layga duduminaa? Markaa erine la yiri hala soo afjaro naagta kiisay ka hadli rabto. Lix qodobna madaxa i tolan tahay, toddoba qodobna bartaas i tolan tahay, gacantaas i tolan tahay. Cadaalad darrataas ka weyn maa jirto. War waddankii waa kaaga soo tegey. Anigu maantay adiga walaalkay i barakicinay, dala u noqday, dada u noqday igama dambeey. Dadka aan u noqon lahayna waa adiga saas ii dhibaateeyey. Dala u noqdana igama dambeeyo, adaan kaaga noolaa karin oo shaar Al-Shabaab ii wato oo ilmahayga abood ku dilay oo aniga igu soo barakiciyey oo dhiiggayga ku banaysta oo dhiigga ilmahayga abood ku banaysta. Waa fahantaa u malaynaa, dadna adaa ii xigo oo waa ninkii maanta garkayga qaadi lahaa ee tahay. Anyway, markaa aniga cadaaladdu adigayba kaa waxa waaye adiga iska bilow. Kadib Soomaali wayba taagantee, adiga iska bilow. Ninka kula dhashay oo maanta abtirka kula wadaago, magaca Xawaadle kula wadaago, oo aniga gabarnimo ii dulminaayo, oon haddaan hadlana aamus lacag qaada lay dhahayo. Aamus, lacagtu farxad ma keento, lacagtu farxad ma abuurto. Naf noolaa maqan meeshaan, naftaydaan la soo haajiray.
Oo lasoo dhibaatay oo laysoo dilay, ma fahante? Mayd ahaanaa layga tegay aniga, ma fahantaa umalaynaa? Intaas waxa waaye arrintan iyo bannaanka usoo bixin, yaani Soomaali wax ogaanin, yaani yacni dadka xawaalaha naftigiisa iyo wax ogaanin. Hadda maanta waa hadla walaalkayow, miidiyan ka hadla, codkaygu adduunka Soomaali waa ii helaysay. Meelshii ugu dambeysay oo laga isticmaalo, aaladda ugu weyn oo laga isticmaalo waa YouTube, waa lageeyey. Maanta Soomaali meel walbaba dhegta iyo waxaa u taagan iyo gacanta. Talow meesha arrintaa maxaa kasoo bixi doona? Adiga markaa adigu cadaaladda iska bilaaba, sida ii heli ina adeer macaan walaalkay tani xawaadlo agoon Cabdallah taa ii heli.
Diyaar. Diyaar waaye ina adeer, insha Allahna waa kuu hiilinayaa. Meel walba aan aqaanana waa codkaadana waa la geenayaa. Kolley TV badanna hoos way joogaan. Gabadhan si cadaalad ku heli lahayd oo ilmahaas aabahooda ay xaq u heli lahaayeen, meel walba hala gaarsiiyo. Soomaalina way joogtaa, waanana maqlaysaa.
Laakiin maanta waxay taagan tahay Hoodo iyo Soomaali isla socdo, reerkeedii u gardhigatay ka aqbaar sugayso.
Wallahi nacam.
Hoodo haddii cadaalad weyse, dhegeyso, labaa ii furan. Hoodo haddii cadaalad hesho way heshay, Soomaalina way daawowday. Hoodo oo maaragtaa mar dambe aan oynayn, ilmaynayn, halkaan fadhi fadhis oo fadhin oo ka qaylinayn bay ku daawowday. Hoodana qalbigaa u qaboobay.
Sax.
Haddii Hooda cadaalad weyso, Soomaali maxay samaynaysaa? Inay igarab istaagsanaato, anna aana afkayga aana la aaminsin oo halkaan fadhiyo oo maalin walba xaqayga aan ka sheegto.
Shanta Soomaaliya qurxiyaa lagu yidhi.
Cadaaladayda aan raadsado. Marka ani shanta Soomaaliyeed oo dhan ani ree hebel iyo ree hebel waxba ha dhihin.
Waxaa lagu dhahay quruxay. Hodanay. Hodanay, waxaa lagu dhahay cidda haddii ay kaa farxin waayaan, waxaa ballanta may Ballanta la kala sixda waxay ahayd haddii tolkee gabadhaas ay soo qurxiyaan oo iyadoo faraxsan ay tiraa tolkaygii waa iga soo garbaxeen, xerar nabad, dholo nabad.
Inta maanta garabkaaga Soomaali waay. Qurbajoog iyo qurbajoog, raas caseer iyo raas kabood. Walaalkay.
Hadday kasoo garbixi waayaan, shanta Soomaaliyeed aa u kaceyso, saasaa saxiixa lagu duugay.
Maan ku socdaa aniga mase qof xaqeeda raadsanaysaa ani?
Gabadhaan xaq bay raadsanaysaa, gabadhaan xaq bay raadsanaysaa.
Aniga fiiri. Aniga waxaa idulmiya waa ilmaadeeradii. Haddii aniga maanta beesha aan ka dhasho Xawaalaweyne, Xawaalaweyne dad isdulmiya ma ahan.
May, may.
Dad dhibka isku fiirsada ma ahan.
Sax.
Dad gabdhahooda oynaa daawada ma ahan.
May.
Dad maaragta gabadhooda oo dhahayso war anigu cadaalad baan u baahanahay, aniga ha layga soo garbaxo, tolkaygiiow gabadhiinaan ahay, intaanoo dhibaa igu dhacay, maxay igu dhacday? War waa lay dilay, dhibkaana igu yaal, waatanaa toddoba qodob, lix madaxa iyo toddoba gacanta ahaa iyo 10 waatanaa. Haye, waa lay dilay, walaalkay ay dilay, gurigaygu iga dumiyey, ninkaygu ugu hordilay, barakicina ugu sameey. Maxaa ani ku mutaysa tolkayga haddaa idhaa? Ani maxaa waa loo dhan in lay dulmiya raali iskaga noqonayaan?
Maya.
Waa waa gardhigatay.
Anaaba aaminsanaynba, anaaba aaminsanaynba inaa cadaaladka waa ag waynayn, inaa cadaalad helayo waa aaminsanahay, laakiin
Waa
Alla yaa Ciise.
Xawaadle dhibka jir waxa ahan, dhegeysa, Xawaadle dhibka jir waxa ahan, mar walba oon hadlo oo Xawaadle hadaladayda ay kusoo baxaan, ay ragga Xawaadle kusoo baxaan, reerkii aniga i dulmiyey oo waa ku dilay kugu daliyey, anaa kaa dhashay oo ku dhalay, mag dhiiggaadana leh, waana kaa xoog badana, maxaa iga qaadi kartaa ahay oon ka dhasho Nuur Samatar baa dhahay gabadheena annagaa daaweysanayna, Xawaadle waa mahadsantiina, gabadheena noo soo ceshi. Mar walbana maaragtaan WhatsApp intay geenay lacag iyo wax daran iyo waxaan aniga aan ku caafimaadayn bay igala hadlaan. Taasaa keentay inaan maalin walba aan gocdo. Taasaa keentay.
Maanta way soo dhaaftay halkii waxay taagan tahay bartaa ku dawoobaysa.
Way soo dhaafta maanta Xawaadley bay taagan tahay Xawaadle. Aniga marka ma dadkii dilay ii geynaan?
May.
Elin ordaaro cale soo daaweysto.
May.
May dhahayaan?
Kuma geyna kuma geynayaan.
May dhahayaan? Haa, miyay dhahayaan? Marka aniga abo aan reerkayga ma rabo inaan intuu gogofo. Aniga beesha maarata beesha Xawaadlo ka dhashay waa dad culumiya caamala, sheekhi shariif leh, gabadhoodii aan ahay. Qofku sinaba isma waxa waaye nasabiyadu na isma bedesho.
Alla yaa Ciise.
Qofkuna markuu dhashoba Ilaahay u dooray litacaarafu inuu yacni oo Ilaahay uu meeshaas maaragtaa oo ka beero.
Quruxay midaan ku dhammaan.